Meydka marxuum Isaaq Cali Idriis oo laga keenay dalka Turkiga, halkaa oo daaweyn caafimaad loogu qaaday, iyadoo uu malaaqu Rabbi naxariistii janno ha siiye uu ku geeriyooday gudaha cusbitaal ku yaala dalkaasi Turkiga. Salaada janaasada marxuumka oo lagula tukaday gudaha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, halkaa oo ay ka qayb galeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, culimaaudiin, nabadoonno, agaasime guud iyo agaasime waaxeedyo. Ogaas Shire Ogaas Warsame, Malaaq Ibraahim Sheekh Salaad oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed iyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamed ayaa ka mid ahaa dadkii ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Malaaq Isaaq Cali Idriis.
Ilaahay ha u naxariisto Malaaq Isaaq Cali Idriis, samir iyo iimaan buuxo Allah naga wada siiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Kismaayo. Wuxuu ahaa malaaqa deegaanadaasi. Runtii waa murugo tiiraanya leh. Waxaan rabaa halkan inaan uga
Ugaaska saaxiibkay buu ahaa, qabrigiisa Allahu waasiciyo, anaguna bacdiis Ilaahay nama fadneeyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf kastana mowdku way dhadhamaynaysaa, way dhadhamaynaysaa.
Halkan inaan murugadii tiraayada la qaybsano walaalkeena xildhibaan wasiir Aadam Isxaaq Cali oo aabihiisa uu ku geeriyooday dalkaasi Turkiga, maantana la keenay loona hooyiyey gurigiisa rasmiga ah. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jano Allaha ka waraabiyo.
Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuumka, isagoo u rajeeyey inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aniga iyo Sheekh Cali Dheere iyo dad badan oo runtii wasiiro iyo xildhibaano iyo dad badan oo culimo sharaf leh. Halkan maanta aanu kaga qayb galnay tacsidii Isaaq Cali Idriis, Suldaan Ugaas, oo 2 habeen ka hor ku geeriyooday dalka Turki, laakiin meydkiisii wuu keenay saaxiibkay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq iyo qaraabadii oo dhan. Halkan ayaanu maanta tacsida kaga qayb qaadanay magaalada Muqdisho lagu aasay malaaqa. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelka iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan intaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilahay qabriga ha u waasiciyo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan.